Waxaan doonayaa inaan ka hadlo qaladaad halis ku ah carruurta amaba dhalaanka oo caafimaadkooda khatar gelin kara oo ay si joogta ah u sameeyaan hooyooyinka iyagoo aan ka warheynin xilliyada carruurta ay ku quudinahay dhalada amaba masaasada, hadba sidaa u taqaanid. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid a qaladaadkaas inaa adigu samaysid. Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaara kaga codsanahay in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xir si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin waliba halkan soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose kaba qaar ka mid ah hooyooyinka aad jeceshaha in muuqaalkan uu ka faa'iidaystaan. Waxaa jira qaladaad badan oo halis ku ah caafimaadka carruurta oo ay hooyooyinka sameeyaan iyagoo aanan ka warheynin xilliyada ay carruurta ku quudinayan masaasada amaba dhalada. Haddii aan ku hormaro qodobka koowaad, hooyooyinka qaar waxay ballaariyaan amaba weyneeyaan doleelka dhalada ama masaasada ama marinka caanaha soo maraya, iyagoo mooda in caanuha qulqulaya ay gaabis yihiin oo ay carruurta ku daalayaan jaqidda. Taasi waa qalad. Maahan in doleelka aada weyneyso. Waxay khatar u keeni karaan ama khatar gelin karaan caafimaadka carruurta, oo waxay keenaan in ilmuhu ay ku margadaan caanaha ama ay ku saxdaan. Sidoo kale waxay keenaan, haddii aad marinka weyneyso, in ilmuhu habo badan ay laqaan, ay keento cilada loo yaqaano colics ama calool xanuunka ilmaha. Qodobka labaad, sidoo kale waxaa halis ah oo ay hooyooyinka badankooda sameeyaan xilliyada carruurta ay ku quudinayaan dhalada amaba masaasada, hadba sidaa u taqaanid, tijaabinta heerkulka caanaha, qabow iyo kuleyl waxuu yahay, iyagoo cinjirka dhalada amaba masaasada afka la galayo. Xaq ayaad u leedahay dhalaanka ama carruurta adigaa dhalay, waxba kama dhibaayo inaad afkaaga ama caliyada ay isgaarto, balse waxaad ogaataa in ay jiraan bakteriyo iyo jeermisyo kale oo ku nool afka dadka waaweyn oo aan dadka waaweyn waxba u dhibaynin caafimaadkooda, balse carruurta haddii ay afkooda gaarto ay halis ku keeni karto caafimaadka carruurtooda. Haddii aad doonaysid inaad ka tijaabisid heerkulka caanaha, kuleel iyo qabow waxa uu yahay inaad kala garato, waxaa wanaagsan in aad dhowr dhibcood aad ku tuujiso gacanta qaybtan jilcan. Sidoo kale curcurka gacanta halkan iyagana waad ku dhibcin kartaa oo waad ku tijaabin kartaa. Ka fogow in aad cinjirka afkaad la gasho. Qodobka saddexaad, sidoo kale waxaa qalad ah ilmaha ama dhalaanka xilliyada ay jaqayaan dhalada amaba masaasada in ay dhabarkay u seexdaan. Taas waxay keeni kartaa in ilmuhu ay ku saxdaan caanaha. Sidoo kale waxay keeni kartaa qulqulka caanaha ee dhalada ka socda in ay dhinacyadu ay ku qulqulaan, ee si fudud ay ku galaan ama ay ku gaaraan kanalka dhagaha, oo ay sidaas ay ku keenaan caabuq ama infekshanada ku dhaca dhagaha, oo ay dhibaato u imaado carruurta marka ay weynaadaan. Waxaa wanaagsan carruurta xilliyada aad ku quudinaysa masaasada in qaybtooda, qaybta sare ee carruurta, in aad barkin ama wax usoo dhigto ama gacantaada aad saan ugu qabato, xagga sare usoo qaato. Sidoo kale waxaad samayn kartaa dhinacad waad u seexin kartaa adigoo qaybta sare ee jirka xagga sare usoo qaadaya, sidaas waa ku siin kartaa, balse waxaa qalad ah in ay sidaan ay u seexdaan. Sidoo kale waxaa qalad ah in hooyadu ay isku biiriso caanaha naaska iyo caanaha gisicaysan. Taas waxaa ka dhalan kara reaction ay sameeyaan caanaha naaska iyo caanaha gisicaysan, oo waxay dhibaato u keeni kartaa dheefshiidka. Qodobka shanaad, waxaa waajib ah dhalada ama masaasada in la meero ama la dhaqo, isla markaasna lagu karkariyo biyo diiran mar walbo aad carruurta ku siin rabtid caanaha. 6da bilood oo ugu horeysa carruurta aad ayay muhiim u tahay, xitaa haddii ay saacado kasoo wareegato, hal saacadii kasoo wareegato ama ka yar, mar walba aad afka u gelin rabto waxaa wanaagsan in jeermiska laga dilo oo biyo diiran lagu karkariyo. 6da bilood oo dambe waad samayn kartaa dhowrkii maalmood hal mar oo kale inaad biyo diiran aad ku karkariso, balse 6da bilood hore waxaa waajib ah mar walba aad carruurta ku siinaysid dhalada inaad biyo diiran aad ku karkariso. Sidoo kale waxaa qalad ah in dhalada ama masaasada lagu meero ama lagu dhaqo kiimikooyinka ama waxyaabaha dharka lagu meero sida oomada iyo waxyaabahaas oo kale, waxay sumeyn karaan carruurta. Waxaan u gudagalayaa qodobka lixaad oo ah qodobka aan kusoo gabagabayn doono. Waxaa qalad ah in carruurta kolkay caanaha jaqaan kadib ay ku seexdaan iyagoo aanan afka laga nadiifin. Waxaa ka dhalan karo dhibaatooyin ku imaada ciridka iyo ilkaha mustaqbalka usoo bixi doono. Waxaa wanaagsan in suuf qoyan lagu tirtiro Ama lagu nadiifiyo hareeraha ciridka. Sidoo kale hadday ilkay leeyihiin hal ama labo, waxay doonaan ha lahaadaan, sidoo kale loo caday ayaa wanaagsan si jeermiska loogu dilo. Fadlan ha iloobin in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xir si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose kaba qaar ka mid ah hooyooyinka ama hooyooyinka mustaqbalka si ay ugu faa'iidaystaan muuqaalkan. Intaasaan kusoo gabagabeyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.